Weydiinayaa waa keliya waxa in Samaroon tahay bis soo qabsada. Haddaad joogtaan oo Samaroon tahay, soo qabso inaader. Ya Samaroon baan ahay, soo qor, hoosta ku soo qor, waan ku soo qabanayaa inaader. Warbixintaasaanu haynaa. Weliba anigu maanta walaahi nin kii koonyar la yiraahdaa xitaa maanta wax ka soo qoray, dhowr qof oo kalea jira anigu, laakiin mid faamiligiisa oo qoraal meesha ku soo qoray oo yiri ayaan maanta la hadlayo, arrinkaas si fiican iga warbixiyey. Habiqinina ilmaadeerayaal, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Waa haddaad macnaha rabtaan inaad hadashaan. Waaya, Samaroon keliyaani. Maxaan ka warhayaa inaadan adeer iga jawaab. Fiisaha hadda lasoo kordhiyey? Ha, fiisa maya, fiisaha dowladda Soomaaliya soo kordhisay, arrinkaana wuu shaqaynayaa. Dee hadda waxa weeye meeshii maamul goboleed bay iska noqotay, dowladda Soomaaliya hoos timaadaa. Arrimahaasna dee Fiqi baa ka shaqeeyo. Calaykum salaam. Fiqi maanta wuxuu yidhi Boorame bay dadku hadda ka mudaharaadayeen calankeedii iyo hawsheedii, meeshii la dhihi jiray Saylacna hadda Jabuuti baaba gacanta ku hayso. Marka gabadhee iga Amaalba, Amaal waa gabadh Dhulbahantaaye, gabadh reer isiye dhegeyso. Marka waaya, war waa gabadha, waa Dhulbahanta, maxaad ka rabtaan gabadha? Waayahay. Marka ninkaas marka waxa weeye soo qabo inaad Musamaroon baa tahay, sug baan ku soo qabto. Maxaa kugu qoran? Haybe Sahal, Haybe Sahal bal soo qabso, maxaa kugu qoran? Waaya.
Haa, gudoomiye.
Inaad baran.
Ah.
Waa ku salaamayaa horta.
Kaa qadaabtay. Samaroonta lasoo qabanaya.
Adigu ma Samaroon baad ahayd?
Maya, waa isla dhalanay.
Waa isla dhalay, maxaa ka wadaa?
Yaa Soomaaliya waa isla nahay.
Waaya, xaggee ka soo jeedaa marka?
Aniga?
Haa.
Somali State.
Somali State.
Ha.
Dowlad deegaanka miyaa ka wadaa?
Ha, dowladda magacyada badan qaarbo waxbay u yaqaanaan dadka moogta.
Somali State maxaa ka wadaa macnaha?
Hadda waad garatay, waa dowlad deegaankaasaan ku yidhi, magacyo fara badan baa loo yaqaanaa moogta.
Waaya, maxaad marka inaad soo biiri lahayd marka?
Niyo mawduuca kolley waxaan u malaynayaa sikadiisa iisoo qabatay, khayr Allah ku siiyo, laakiin Samaroon ma ihi. Aad baan
Soo qabo, adaaba igu yiri see sikadiisa kuugu soo qabta.
Maya, soo qaba markaan ku idhi mawduuca aad ka hadlayso Maxamed Abiib baan rabay inaan laba kelmadood ka idhaahdo bes.
Waaya.
Maxamed Abiib kolley niyaho Soomaalida siyaasadeedu waxoogaa way yar hooseysaa. Anu dibadahan ku noolaa ilaa 30 sanaan dibadda ku noolaa moogta.
Waan garta.
Markaa ninkaas codka uu ku hadlo iyo sida uu u hadlo iyo sida ay reer Somaliland anoon iyaga hadalka ku godaynay ay u aaminsan yihiin waa wax kala duwan. Ninku siyaasadiisa inuu ka hadlo uu si xorriyadiisa u hadlo, weli waa gaabisnimo Soomaalida ku jirta.
Waaya.
Marka ninkaas waxaan u malaynayaa nin yahow xoogaa cadaalad daraa haysata. Nin shacab ah waxaad arkaysaa reer Somaliland ahoo Maxamed Abiib hala dilo. War qofkan siyaasad buu ka hadlay, xisbi buu u hadlayaa, adduunkana way ka jirtaa iyo caalamka cid walba way ka jirtaa rag noocaas oo hadda South Africa oo kale nin waxaa jira xisbi buu hogaamiyaa, Julius Malema la yidhahdaa. Anuu hadda waxaa la yidhahdaa waa Maleemaha Somaliland baa la yidhahdaa Maxamed Abiib.
Dee ninkii waa la sumeeyey baa la yiri oo qolo faamiligiisa ay igu tiriye. Adigu waxaan sidii inaad warbixin haysid baan moodayay marka hore kusoo qabanayay.
Walan maya, wuxuu mawduuca ninkaas waxaan odhan lahaa reer Somaliland waa dad aan aad u jeclo, aad u wanaagsan. Ninkaas siyaasadiisa ha u madax bannaanaadaan odhan lahaa dadka shacabka ah.
Ee reer Somaliland ninkaas qaabka ay oola dhaqmaan aad baan ooga xumahay. Niyo anu haddaan kasoo jeedo dowlad deegaanka Soomaalida, ninkaasi waa waxaan uma xoogaa yar waxaa ku jira baan u malaynayaa sida loola dhaqmo qaabka. Nin shacabaho waxaad arkaysaa ninkaa iska eedaynayo, hala gowraco, hala dilo, hala sumeeyo, hala war ninkan siyaasad buu ka hadlay. Faysal Cali Waraabe intuu doono hadlo oo suu doono u hadlo, inkastoo Faysal Cali Waraabe ninkaas aanan xumaataan aan u hayno, nin aad u qalbi xaadhaan u yahay. Waxaad aragtay iyo waxaad aragtay ka hadlaa, cid ka daba hadashi iyo cid hala sumeeya lihi ma jirto. Marka aad baan ooga xumahay oo ninkaas waa nin geesiya, Maxamed Abiib. Ciddii warbixin ka haysa ee kalena waa ayagana waad soo qaban kartaa, laakiin intaa umaan tala ahaan aan siin lahaa dadka walaalaheena.
Waa kusii salaamaya, waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkaas Samaroon baan moodayni, marka Samaroonna maaha. Somali State buu ii sheegtay. Somali State waxaan moodayay deegaankan u malaynay in yidhaahdo. Waxaa anigu waa maqlay magaca, laakiin dee deegaankan u aqaana waaye. Haa, waqti weeye kan. Qaar ba hoos waxay kusoo qorayeen tuur hormaya dadka waa la sugahaya, bal horta suga waaye. Ilmaada rayaal, mar anigu sidaasaan maqlay wallaahi. Warka aan idiin sheegayna mid iyaga ah oo Samaroona baa warka igu yidhi maanta. Qolo iyaga ah xitaa waa ku jiraan bahaladooda haddaad eegtid biijajkooda. Ninkaas Faransiiska loo soo gudbiyey, Faransiiska baadhitaan lagu hayaa, laakiin arrinkaa lagu sameeyey way jirtaa. Ninkaasna waa la aamusiyey. Dee adduunkana waa laga wada warhayaa runtii. Marka waxay ku tusaysaa xagjirnimada iyo bahalnimada meesha ka jirta. Ninka haddii kiiska horta banaanka usoo bixi doonaa marka dambe, inkastoo ay rabaan inay familigu qariyaan, maaqaan ma cabsi baa ku jirta? Cabsida haysa maxay tahay? Maanta Fiqi baaba idin daba taagane, baahida idin haysa maxay tahay, ilmaada reer Samarono? Yaa Fiqi wuxuu yidhi hadda meesha ugu badanoo hadda Xamar markuu ku noqday, wuxuu yidhi meesha ugu badanoo fariimaha ugu badanoo la iisoo dirayo, xitaa kuwii xildhibaanada oo dowladda federaalka joogay ayaa hadda waxay u ololeynayaan arrinkii Saylac ka dhacay ka bacdi in qoladan Awdal la taageero oo taageero xoog la siiyo. Dowladda Jabuutina interestiga horta mid baan idiin sheegayaa. Jabuuti maxay aaminsan tahay haddii si loo eego siyaasad ahaan? Jabuuti horta aragtideedu markii horeba waa aragtidii kasoo horjeeday Etoobiya, inay Etoobiya meesha soo gasho kala dagaalantay Soomaaliya, iyaguna alliance bay ahayd. Sideedaba wax walba waxaad ogaataan, dagaal haddaa galaysid iyo haddii kale waa inaad alliance leedahay, sababtoo ah alliancegu waa muhiim. Wax walbana istaraatiiji bay ku socdaan. Marka markii si loo eego hadda dowladda federaalku shaqo badan bay qabatay runtii. Dad badanna waxaan arkayaa dacaayado badan oo suuqa la marinayo, laleeyahay magaalada Muqdishoa la qabsanayaa, waa kaas waxaasay shubayaan. 3 sano ka hor ayay Shabaabku waxay weerarayeen Balcad oo magaalada Muqdisho wax yar u jirta. Weligeyna ma aanan maqal qof leh, ma garanaysaa, Muqdishoa la qabsanaya iyo waa kan Balcad intay u jirta waa garanaysaa. Marka runtii qolooyin badan baa nafis ka raadinaya, qolooyinkaasaa buunbuuninaya. Ha, waa la socdaa inaade Cabdiqaadir Axmed oo Cali hadda invitation bay usoo direen sida aan maqlay. Jabuuti waa usoo dirtay. Waqtigu tegaya anugu garan maayo, laakiin inuu tegaya waan ka warhayaa. Waaya, intaasaan ilmaadeerayaal kaga tegayaa ninkaa ina Abiiba. Sidaasaa laygaga sheegay, hawshiisana sidaasaan u maqlay. Idinkuna waad maqli doontaan ayaamaha soo socotana, warbixintiisa meelo badan baad ka aqrin doontaan. Laakiin sida la sheegay, Faransiiska loo soo gudbiyey, waxaana laga helay jirkiisa inay sun tahay. Waqtiga uu xabsiga la gelinaya waa waqtigii waynu garanayna, Musabixi xilliguu joogay wey markii xabsiga uu galay. Marka kani wuxuu igu yiri waqtiga xabsiga uu kasoo baxay baa ninkan xanuunka ku bilowmay. Ama saasuu igu yiri, waxba ka qarin maayo dadka. Waaya, halkaasaan kaga tegaya, halkaas ayaan kaga tegaya. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo ninkii Wasiirkooda arrimaha dibadda, qolada meesha joogta Hargeysa ee goonigoosadka aaminsan, wasiirkooda arrimaha dibadda maanta ninkii boobka ahaa ee Argentiniyaanka ah isagoo u tacsiyeynaya oo leh aad baan uga xunnahay. Horta runtii waxay ku tusaysaa waa wax runtii waqti badan deegaanka lagaga dhaqmi jiray. Marka si loo eego wasaarad siyaasadooda, ninkan hadda ay wasiirka arrimaha dibadda yidhahdaan muxuu qabtaa? Waxaa ma qabto. Wasaaradda arrimaha dibaddeed baa hadda jirta. Wixii uu ka shaqayn jirayba way iska soo afjarantay hadda, way iska soo afjarantay. Deegaankii waa soo koobmay, wixii ay akhriyayeen waa iska soo dhammaatay. Dadku hadda dowladda Soomaaliya siyaasaddeedu waa la ogyahay, aad bay ugu fara dhuudhuuman tahay. Annaga hadda SSC Khaatumo waa tii la aqoonsaday nidaam dowladooda, weli wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda federaalka Laascaanood bay joogaan, ciidamadoodii weli waa joogaan, howlihii shaqada waa socdaa. Marka runtii waxay ku tusaa baaxadda dowladda federaalka ay ku socoto inta ay la eg tahay. Marka runtii hadda wax meelaha laga yiri iyo wax meelaha ma garanaysaa laga hadalhayo waa nafis siyaasadeed wax laga heliyo maahaane, dee umalayn maayo inay wax kale meesha soo geliyaan. Marka runtii dadka oo dhan baa aad ula yaabay markaan arkay maanta tacsidaa la leeyahay, dhambaalkaa tacsidaa waxaa loo diraya qofka sidaa samaynaya muu dadkooda masaakiinta gaajada u dhimanaya ama macluusha u dhimanaya u tacsiyeeyo, ha lagaa sheego wey yaa. Marka u malayn maayo anigu waagii la dhihi jiray ictiraaf baa laga helayaa meeshaas, dee waxaan malayna waa laga soo gudbay ilma adeerayaal. Ictiraafka hadda uu iska dhammaaday, adduunkiina wuu ka warhayaa. Dowladda Soomaaliya hadda xidhiir bay leedahay adduunka iyo caalamka iyo cid walba way ka warhaysaa ay process ka socda. Confederation wax la yidhahdaa la sameeyey, Cabdiraxmaan Ciro wuu ka warhayaa, familigiisana wuu ka warhayaa. Laakiin meesha dadka la khiyaamaya waa qoladii hore oo markii hore joogtay ee aaminsanayd fikirka gooni isutaagga. Gooni isutaagga maxay dhihi jireen? Jamhuuriyadda. Fikirka qoladii aaminsanayd unba hadda cidlo soo dhacday. Waaya, waxaan usoo noqonayaa ilmadeerayaal, hadalkaygaan dhafaynayaa. Garaaca ilmadeerayaal, 2 daqiiqo, 1 daqiiqo kabacdi garaaca horta garaaca. Waxaan usoo noqonayaa Cabdiqaadir Axmed oo Cali. Runtii shaqada ballaaran, horta shirkad garoonka Laascanood dhisaysaa imaanaysa sida aan ka warhayo. Shirkadaasi waa shirkadii dhisay garoonka diyaaradaha ee Garowe, midda Boosaaso. Hadda mashaariic badan baa dowladda federaalku ay bixisay, kuwa beesha caalamku waad arkaysan, ilaa iyo dhowr iyo toban mashruuc oo waaweyn oo in ku baxayso 80 milyan lacag gaadhaysa ayaa ku baxaysa. Dhaqaalaha intaa leeg, xajmiga intaa leeg, dowladda SSC baa la siiyey, maamul goboleedka SSC Khaatumo baa la siiyey. Qofka aaminsan maanta riwaayada kuwa anu waxaan la yaabi jiray kuwaasay noo mucaaradayeen oo noo daba taagnaayeen oo noo lahaayeen maxaa weeye laba gobol iyo bar ma haysataan ayay ku baraarugeen. Waan qoslay, waxaan ku qoslaa kuwa hadda maalin kasta kuwan qalbadu jabantahay ee Hargeysa jooga, bal waxay xafideen xitaa dastuurka Soomaaliya xafideen si anaga noola doodaan. Waxay dhihi jireen 100 qodobka waxaase wuxuu sheegaya laba gobol iyo badh. Wallaahi aniga way iga badiyeen, way soo xafideen macal islaamahooda dawaqsan ee guryaha jooga ee magaranaysa carruurta guryaha ku haya way xafidsiiyeen. Islaamahan guryaha jooga xitaa intay qoris ka soo furtaan bay wax akhrin jireen. Waa la yaabi jiray. Marka hadda marka arrinkaa waa laga gudbay. Nimankaa waxaa isugu kaaya hadhay waa hal meela keliya. Hadda dowladda Soomaaliyana way ka warhaysaa, annaguna waa ka warhaynaa, hawsheedina way socotaa, processkeediina waa la ogyahay. Wax walba ka hor dhici mayno, waayo gobolka runtii interested waaweyn waxa ka leh dowlada waaweyn baa ka leh, ma aha dad shacaba iyo bahalkeeda iyo waxa anaga naga sarreeya wey, waxa naga sarreeya wey. Marka interestka marka arrimo badan baa jira, kuwa military baa jira, kuwa dhaqaalaa jira. Adduunkana mar haddaad dhaqaale haysatid waa dagaalami kartaa intaad doontid, laakiin haddaadan dhaqaale haysan maxaa ku dagaalamaysaa dee? Dagaalku rasaas iyo wuxuu kaa rabaa shidaal iyo saanad military.
Sanad iyo 4 sanoo dambena waa dagaalami kartaa. Mar haddaad markaa intaas haysatid, waxa weeye wax walba waa suurtagelayaan. Marka runtii arrimo badan oo gobolka ka jira, dowladda Soomaaliyana hadda galaangal badan bay ku yeelatay, waan soo dhaweynaa. Laakiin SSC Khaatumo meesha ay taagan tahay, haddaad aaminsan inay ka noqonayso, lagama yaabo inay ka noqoto, inay hore uga dhaqaaqdo mahaane. Ha lagama yaabo, shaqadeeday wadataa. Cabdiqaadir Axmed oo Cali maanta shahaada sharafta la guddoonsiiyey, Cabdiqaadir waa nin degan, wax walba oo nala soo gudboonaada waa nin very active. Anigu ninkaa waa runtii waa nin qiimo leh. Waad aragtay maamulkeenna dad badan baa waxay isku dayaan inay hagardaamiyaan, muud buu u xejistaa shaqada, laakiin hoos buu ka wadaa. Ciidanku nidaamiyaa, beesha caalamku la xidhiidhaa, kuwa UN ku la xidhiidhaa, dowladahan safaaradaha kule Xamar buu la xidhiidhaa, dowladaha inta badan SSC Khaatumo ee Talyaaniga iyo Turkiga iyo Masar iyo waddankan China, intaasba xidhiidh bay har iyo habeen email la isweydaarsadaa. Wax walboo jira oo gobolka ka jirana wuu la socdaa iyo dhaqdhaqaaq kastoo ka jira, information step by step, sida WhatsAppka isugu jirna bay isugu jiraan, may la socota. Marka runtii waa nin qabow oo degan oo runtii aan seeflabood ahayn. Wixii lagu dhaqaaqayay iyo wixii kaleba isagaa maamula. Runta markaan idiin sheego, anigu waxaan xasuustaa in badanoo dadka iyaga xitaa way kasoo horjeedeen berigii la dhihi jiray Muqdisho xidhiidh la leeyahay. Qaar baa dhihi jiray xiriirka u jaro, qaylin jiro meelaha. Dadkeena qaar badanoo aan siyaasadda fahansanayn baa jira. Marka wuu tartiib cagtu u dhigay. Haddana waxaan aaminsanahay inuu howlo badan ka bixi karo. Haddana shaqadan badan ee lixaad kale uu hayo, ninka keliya oo loo daba fadhiyo waa isaga. Ninka keliya ee maanta loo daba fadhiyo ee siyaasadda hagaya, ee bahasha jaangoynaya, ee maanta Xamse iyo Xasan Shiikhba ay u sujuudayaan oo ka dambeeyaan waa Cabdiqaadir Axmed Cali. Waxa uu Cabdiqaadir yiraahdo Xamsena wuu odhanayaa, waa xaqiiq wey. Telefoonka isugu jiraan halkaasaa.